Isdiiwaangelinta ka bilaabatay waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti caasimadiisa ayaa waxaa ka qayb qaadanaya kumanaan Soomaaliya oo ku sugan waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ujeeddada isdiiwaangelintani lagu tilmaamay inay tahay mid lagu xaqiijinayo in si dhaba loogu ogaado tirada dadka muhaajiriinta ee ku sugan waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, sida uu sheegay agaasimaha hay-adda ONARS oo ah hay-adda waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti u qaabilsan dhinaca
Koobku.
Saa ogtiima dee, marka anuu mas-uuliyaddan oo igu aaminay wasiirkeena arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar oo barnaamijyada aan liisoo jeexay inaan wax ka qabtaa si aan u ogaano tirada qaxooti muhaajiriine ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti joogta. Waxaan kusoo bilownay bay ahayd xerooyinka qaxootiga ayaan horta soo diiwaangelinay. Markaan soo diiwaangelinay een ogaanay inta labada xerood ee muhaajiriinta joogaan, markaan soo ogaanay ayaan Jabuuti usoo talownay si aan u ogaano wixii Jabuuti joogay ee muhaajiriin ee caafimaad ahaan iyo hawlo kale u joogaba, iyo wixii arji weydiistay oo doonaya xeerashan inay buuxiyaana. Intaa waa maanta aan bilownay, aana wadnaa insha Allah, waan dhammaan doonaa toddobaadka dambe doola kale. Marka waxaan ku tala jirnaa ilamaa bisha March inaan ogaano inta ay ka kooban yihiin ee muhaajiriin haba arji dhigate ee muhaajirnimo doonayso, inaan ogaanaan doonaynaa bisha Maarse say naga yidhaaheen dadkii deeqibixiyaasha. Waxaan ku dadaalaynaa annaguna inaan dee annagoo gacmaha saasan, annagoo hay-addan UNHCR ta la idhaho, inaan tira tafaktiiran oo si fiican waxaa.
Waxaa isdiiwaangelinta sidoo kale ka qayb qaadanaya dad u dhashay wadamada Etoobiya iyo Eritreya iyagu laf ahaantooda ku sugan waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana xarunta qaxootiyada ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti lagu arkayay kumanaan dadkaas oo iyagu halkaasi wata kaarar loogu talagalay in dadkaasi lagu ogaado inay yihiin dad muhaajiriin ama qaxoontiya. Ma aha markii ugu horreysay isdiiwaangelintan oo kale ah laga qabto waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, hase ahaatee tani waxay ay tahay tii ugu ballaarayd ee laga qabto waddankani muddo 20 sana. Mikael Cabdirashiid Bare, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.